Waxaan u nimaadnay inaan soo kormeyno, garab istaagno, dhiirigelinno, aniga iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, Guddoomiye Ismaaciil, iyo tiimkiisa gobolka. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dadaalka wasaaradda waxbarashada, macalimiintii soo diyaariyey imtixaanadan, isku dabaridka iyo iskuullada diyaariyey si loo helo jiil waxbarashada iyo qalinka ku tartama. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan ardayda ayaga naftigooda juhdiga iyo dhiirigelinta iyo imtixaanka habeeno badan u dhafrayay si ay maanta ay u jawaabaan imtixaanaha su-aalaha ugu imaanaya. Waxaan u rajeynayaa ayaga imtixaanka maanta ay u fadhiyeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda form 4 ee 2023da maanta gelaysa imtixaanka, inuu guul ugu dhammaado, ay u bilaabato horumar wanaagsan oo aqoontooda iyo maskaxdooda dalka ay wax ku taraan iyo waalidkooda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Afrikaba. Waa dadka iftiinka u noqon lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan muujinaynaa inay yihiin dadka mudan in la garab istaago si ficilah iyo si maskaxa iyo si kartida inteena mid walba ay la eg tahayba. Waxaan rajaynayaa maanta aan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan xukuumadda iyo dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamza iyo wasiirka waxbarashadaba. Wasaaradda waxbarashada waxay u heelan tahay, ay tusaysaa ummadda Soomaaliyeed in ay tahay iftiinka dowladnimada, inay tahay aqoon uu qof walba uu ka soo ubqanayo imtixaanada maanta socda. Waxaan u rajaynaynaa ardayda dhalinyarada ah, dumarka iyo raggaba, inay maanta u noqoto maalin ay ugu bilaabmanayso farxada, imtixaankoodana Ilaahay u fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halkan maanta waxaan ugu soo booqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Xasan Maxamed, Doctor Bulaale. Runtii booqashada wasiirka waxay ku salaysneyd maantay iskoolkan waxaa ka bilaabanaya imtixaanka dugsiga sare ee form 4, waxaana halkan imtixaanka maanta ku gelaya 359 arday, waxayna fadhiisanayaan sideed fasal. Runtii wasiirkana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa booqashadiisa iyo dhiirigelinta uu ardayda iyo maamulka uu u sameeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow, waana mahadsan tahay. Ardaydana waxaan u rajeynaynaa Ilaahay idinkiis guul iyo gobonnimo, insha Allah.